Qaybtayda su-aasha ugu horreysa ama ila talada ugu horreysa waxa weeye, gabar waxay leedahay: waxaan ahay gabar da'yar la nool dad ay qaraabo yihiin oo dhinaca abtiyaasha ah ama reer abtigay ayaan la noolahay, ayay tiri. Hooyo iyo aabana waxay tiri waa isu meel ayay kasoo wada jeedaan, laakiin waxaan la noolahay, ayay leedahay, abtigay iyo dadkii, macnaa abtigay iyo walaalihii wiilasha uu dhalay. Sheikhuna alfaadil, wiil ayaan isgacloonnay, diintiisa iyo dhaqankiisuba aad iyo aad uu wanaagsan yahay, ilana wanaagsanaa aniga, laakiin qabiilkayga, ayay leedahay, iyo qabiilka wiilkaasi ka dhashay ayaa dagaalsan, waana la ii diiday wiilkii inaan guursado. Aabbahay ma uusan joogin, aabbahay ayaan la hadlay. Aabba wuxuu igu yidhi arrintaas ka tillaabso oo ha guursan. Waa ka yeelay. Mid kale ayaan la heshiiyey oo haddana iqanciyey, akhlaaqna leh. Weli waa la ii diidan yahay, ayay leedahay, inaan guursado. Aniguna iskuulna waa dhigtaa, laakiin waxaan hadda ka fakarayey, 24 sano ayaan jiraa, inaan guursado. Taladuna way igu cersan tahay. Ninkanna waan rabaa inaan waa jeclahay oo waxaan rabaa inaan guursado. Qurbe ayaan joogaa, reerkiina lama soo marsiin karo. Maxaad igula talinaysaa, ayay ku leedahay. Sheikhuna alfaadil, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Su-aashan oo kale marar iyadoo qaabab ka duwan leh qaabkan qaabab kale ayay noogu timid. Gabadha waxay leedahay: gabadh yar baan ahay, waxaan la noolahay abtiyaashay iyo wiilashii uu abtiya carruurtii abtiyaashay. Wiil baan jeclaaday, wiilkiina wuxuu noqday qabiil ay dagaalsan yihiin reerka yaga qabiilkooda. Waa mushkiladda ummadda Soomaaliyeed ku habsatay. Waa cudur runtii waxaan ku magacaabi karaa daa'ul cudaal. Yacni mararka qaarkood waa cudurrada khatarta ahee dilaaga ah ee faafa ee ummadda qaxootiga ka dhigay, dalkoodina maanta cadow u gacangeliyey. Maanta bal gabadhaa yaree 24 jirka ah, bal Soomaaliyey, maxay kasbatay oo guurkii looga hor taagan yahay wiil gayaankeeda ah oo Soomaaliyeed? Mujarad isku qabiil ma nihin. Midda kale, Soomaalidu waa Soomaalidee aan islaynin qabiilka laftiisa. Meeqaa qabiil iyo basasha waad aragtay? Basashu waa qub. Qubkaa markaad qaaddo mid kalaa soo baxa, markaad midkaa qaadana mid kalaa soo baxa. Hadda ka horba waxaa idhi: warnayow, nimankan Jaynaha ah ee wax walba soo saaray ee haddana baabuur biyo ku socota baanu soo saaraynaa, may soo saaraan bahal yar oo sida bahasha qandhada lagu cabbiro oo kale ah oo qabaliyada Soomaaliya loo soo saaro, oo la yidhaahdo, yacni waxaa weeyaan, bahasha waxaa loo soo saaray, bal qof walba isku cabbir, bal isa saar qabaliyaddu intay kuu marayso sida qandhada oo kale. Soo maydan tawaqucdeen inay dad fara badan ay 39 markii la yidhahdo ilmaha waxaa weeyaan khalaas ha la geeye dhakhtarka lagula ordo? Haddee soo dad badan dhakhtar lama geeyeen? Inkastoo markaana aan rajayn lahaa inay dadka soo saaraya arrintaasi ay isbitaalladii lagu daaweyn lahaana dhisaan, laakiin Ilaahay baa Qur-aankiisa noogu sheegay: dacuuha fa innahaa muntina. War way soo uraysaaye qabaliyad ka taga. War carruurteennii iyo da'yarteennii maanta soo kuwa ma taqaannaa in badan in qaybo badan soo kuwa gacmaha haysta ma aha, gaalo gacanta haysa soo ma aha? Maanta haddii wiil gabadhaada uu kuula imaado nin aan Soomaali ahayn, waxaa laga yaabaa inaad kash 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 dhahdo: gabadhaydi nin caddaana iga soo doontay, gabadhaydi nin Jamaykaana iga soo doontay, soo muslim maaha, war ku meheriya sooma. Laakiin markii la yidhaahdo ninkani waa reer hebel, ay maxaa la yidhahdaa ii keen intaasoo qandha'a ku qabato. Odaygaa ninkaa gabadhaa dhalay ama aabbahaba dhe, warka aan hagaajiye, aabbaha sharafta badan ee gabadhaa dhalay, Ilaahay ha ka baqo. Wallaahi qabri buu geli oo iga billaahi ah oo iga tallaahi ah. Markaasaa asagoo qaawan buu Rabbi hor istaagay. Su-aasha waa la weydiini: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuh, in lam tafcaluu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Haddii uu idin yimaado nin diin iyo akhlaaqla buu sharci noo sheegay.
Miyaad aragtay nin reer hebel hadduu idiin imaado siiya, nin reer hebelan hadduu idiin imaado hasiinina? Miyaad Qur-aanka iyo xadiidka ku aragteen? Waa maya. Odaygaa waxaan leehay, Ilaahay ka baq oo Ilaahay ka cabso, oo gabdhaha yaan loogu diidin nin Soomaaliyeed oo gayaankeeda ah reer hebel daraaddeed yaan loogu diidin. Ilahay ha laga baqo subxaana wa tacaala. Mid kalan haddana soo helay bay tiri, kii kalena waa la ii diidan yahay. 24 sanaan jiraa bay tidhi. Marka horena waxay tidhi gabadh yar baanahay. Soo ma aragtaan? Haddee gabadhaadii oo 24 sii socota ninkay keensatana u aad hadba u diidayso, xaggeed ku waddaa? Waa yahay, bal adaa lagu weydiinay. Bal aabbow, adaaba aabbe ahe, xaggeed ku waddaa? Waa su'aal weyn runtii oo in la isweydiiyo mudan. Gabadha haddana saa ay tahay, waxaan dhihi lahaa gabadhay horta Ilaahay ku xidhan, salaatuleylkana badi, sadaqadana badi, ducadana badi, waalidkaana la saaxiib. Haddaad waalidkaa la saaxiibtood ka dhaadhiciso oo aad dhinac walba kaga timaaddo, adigoo abti iyo adeer iyo la wada kaashanaya, insha Allahu way kuu dhammaanaysaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Marka tala haddaad iga rabto, waalidkaa ha ka dhammaanina, waalidkaa la saaxiib, waalidkaa si fiican ooga qanci, waalidkaa si fiican u dhegayso. Hadday dhaafi weydo, marka hadday dhaafi weydo ay ku dhahaan maya, waa calaacashaasoo timo ka soo baxo, hadday ku dhahaan, waalidka wax la siista male, haba khaldanaade eh, warkooda intaad maqasho, waayahay nin ii keena ku dheh, 6 biloodna u qabo. Wabillaahi tawfiiq.